Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa goo dhoweyd xilkii ka qaaday xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale. Xogayahaasi xilka laga qaaday ayaa ka hadlay sida uu arko xilkaasi laga qaaday.
Runtii dee isbeddelku horta waa dhacayoo wax jira wey, in qofka la bedelaanaa waa daruuri, laakiin anigu waxaan u arkaa in isbeddelkan iminka lagu sameeyey ama laygu sameeyey xogayanimada laga qaaday in sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaaday. Sababta waxa weeye, xogayuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlayseen in muddaaba inaan ka hadlayay saxaafadda, iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifayaa jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo lagu tagrifalayo. Waan diiday inay saxeexayga ku baxda aniga, maadaama dee waxa weeye saxeexa mas'uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantay, waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad magaranaysaa aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda. Anigoo mustaqbalkayga aakhiriya adduunba eegaya ayaan diiday horta.
Mar xogayaha la weydiiyey maayarka iyo weliba xogayaha dowladda hoose soo mara oo inta badan khilaaf ka dhex dhasho waxaa soo celcelinaya iyo weliba arrintaas, waxa uu yidhi:
Runtii anigii hore u sheegay, xogayaasha way badan yihin la kala bedelaa. Horta maanta waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa ama wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeedinaya, kol hadday sidanba tahay waxba yaan xogeeye la geenina, maayarka cid ha magacawdo xogayaha. Haddii mar kasta xogayaha uu isagu doonayo loo keenayo, wuxuu doonaya haddii loo samayn waayo markuu ka cawdo in xogayi loo bedelayo, dee markaa waxay ku qurux badan tahayba kan dambe iminka la keenana dhibtaan la kulmin buu la kulmayaa, cid la shaqaysa ma helayo. Insha Allah waxaana kaga hadli doonaa qormooyin fara badan oo aan soo tabin doono. Runtiina waxaan leeyahay oo wasaaradduba u soo jeedinaya anigu, kol hadday sidanba tahay waxba yaan xogeyo loo magacaabin dowladda hoose, dee agaasimaha maamulka waxa xogeyaha ka dhigto maayarku ha magacawde, kolley kudoonin baa loo keenayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.